War salaadu waa waxa kala saara qofka Ilaah rumaysan iyo ka aan rumaysnayn bacda tawxiid illaahi casa wajal. War nin salaad tukanaynin, war inaan masaajidda soo gelaynin, maxay tahay diinka uu sheeganaya? Maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa loogu tukanayaa? Qof aan salaad tukanayn adigubooda og tahay, maxaad masaajid ka keenaysaa? Qofkani uma tukan jirin be, maalmuhu noolaaba maa salla, ma tukan. Haddana waa laguu qasbayaa, waa la keenayaa. Ma tukanaya haddaad tiraahdo, kuma tukanayo. War dadka ha u sheegno oo ha gaadhsiino. War ninkaanu masaajidda aanaan ku arag ee salaadaha aanaan ku arag, war ku tukani mayno. War adigu macnaha doonto u fasir. War annaga sidaasaa diinkeenu sheegaya. Waxay yidhaahdeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaada kama hadhaynin, laba midun baa ka hadhay: nin macduur oo cudurdaarkiisa la og yahay iyo nin munaafaqa oo munaafiqnimadiisa la yaqaano. Labadan baa ka hadhi jira. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Saqare maxaa geeyay haddaana salaad naar lagu gelaynin? Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin, wailaa laa. Salaadda waa la isweydiinaya. Awal maa yuxaasab alcabdu canhu yowma alqiyaama, nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa salaadiisa inuu qofku ilaaliyo. Waxaa ka mid a su-aalaha qofka la weydiin doono min cindi illaahi caza wajal xawaasulmar. Araggaagaa lagu weydiini, basarkaaga, araggaaga, maqalkaaga waa lagu weydiin doona. Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uul. Waxaa lagu weydiin doonaa tacadiyaadkaad adduunyada dusheeda ku samaysay. Dad baad boobtay, dad baad caraadooda wax ka sheegtay, dad baad dhiigooga hee aada daadiso sabab ugu noqotay. Waa lagu weydiin doonaa. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salatu wasalaam, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Waxaa lagu weydiin doonaa oo dad badani maanta ay ka qaafilan yihiin mas-uuliyaadka Ilaahay kuu dhiibay. Hadday tahay mid caam waa lagu weydiini, hadday tahay mid khaasaa lagu weydiini, gurigaagaa lagu weydiini, inta aad mas-uulka ka tahay dashaa lagu weydiini, inta kuu dhaxdaa lagu weydiini mas-uuliyaddooda. Waxaa lagu weydiin doonaa talada caamkaa haddaad haysay. Dad badan baa maanta ku daalay inay ummadda u taliyaan oo dadka wareeriyey iyagoo kursi doonaya, oo dadkana xataa waxba aanan u qaban. Haddana waxay doonayaan inay dadka maamulaan ay xukumaan. Miyayna dadka ay ogeyn in mas-uuliyaadkaa haba helaan xataaye in Ilaahay agtiisa la weydiin doono?